Mudane wasiir, waxaa halkan goobjooga nuxurkii dadweynaha reer SSC oo ay ugu horeeyaan hablaha SSC ee ku sugan magaaladan, magaalada madaxda Laascaanood. Waxaa jooga qurbo joog iyo odayaal halkaa iga muuqda oo saameyn weyn ku leh bulshada SSC Khaatumo. Waxaa kaloo jooga dhalinyaradii iyaguna iyo qolada afaraad oo ah aqoon-yahanadii iyo jaamiciyiintii iyo muxuu ahaa brofesoradii jaamacadaha. Marka waxaan dhihi karaa waa nuxurkii dadkii xambaari lahaa messageka aada waddaan ama fariinta aada waddaan, dadkii qaadi lahaa maanta ayay maanta hortaada fadhiyaan.
Markii gobolkii afraad oon imaanaa tihiin oon u nimid, waxaan u nimidna waxay tahay inaan ogaano fakarkiina, afkaarta aa ka qabtaan, annagoo ku salaynayna runtii oo hayna shan cutubaan haynaa. Shantaas cutubna waxay tahay dowlad dhiska, dowladdanada sidee u ekaanaysaa, dowlad federaal ahana federaalkeena soo u ekaanayaa, yaa ka mid noqonaayo, yaa maamul goboleed noqonaayo, madaxweynaha iyo prime ministerka maxay kala leeyihiin, labada aqal maxay kala leeyihiin. Waxaan u soconna waxay tahay marka inta aanan qoraalka saxda aana gelin inaan aruurino aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ay qabaan.
Ujeeddada laga leeyahay iyo shaqadan aynu hadda wadnaa maxaa ka dambeeya, maxaa himilada laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Marka runtii arrintaasoo muhiima inaynu si fiican u fahamno si aan, ma garanaysaa, aynu si rasmiya iyo dee si macnalo uga jawaabno su-aalahan meesha ku jira iyo muhiimadda ay leedahay. Runtii waa barnaamij runtii aada u muhiima. Maxaa horta macnaha ku jira, muxuu yahay, maxaa laga leeyahay kulankeennan, maxaa laynaga rabaa, maxaa la rabaa inaynu fahamno, saamaynta uu leeyahay maxay tahay iyo nuxurka iyo qiimaha uu leeyahay.